Badda yaa la sheekaystay.
Badda yaa la sheekaystay. Tamariyo anoon haysan cid kaloo igarab taagan, adiga i taageeray, igu biirshay taagtaa oo rajo oo raja i tusay maalin.
Amiina, jacaylka say isku tihiin horta, maadaama abwaanna tahay?
De jacaylka waan isku wacannahay.
Uqdada maxay kugu kacdaa markaad isku wacantihiin?
Dee waaba jacayl.
Jacaylka markaa dhib iyo dheef uu leeyahay.
Exactly. Anigoo la luudaya lahashada jacaylkaaga, sawdigii iluray maaha, sawdigii la'aantayda liibaanta moodayay, soco soco lahaa maaha, niyad kugu lamaanaatay, sawdigii kariday looli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Halsan iyo Hees oo maanta inoogu marti yahay abwaankeenii Amiin Samadoon. Amiin, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan dhawaaya, Esma.
Walaal, nooga waran noloshaada, Amiin, intuunan abwaan ha noqon, noloshaadii hore.
Dee imika waa noloshayda fanka, noloshayda halabuurnimo iyo tayda kale way kala soocan yihiin. Dee horta macallinna waan ahay, ardayna waan ahay. Dhinacna waxbaan ka dhigtaa, ardayna waxbaan u dhigaa. Marka shaqooyin kale oo private jiro waan ka shaqeeyo. Oo dee waxbarashadaydiina waxay kasoo bilaabantay, haddaan backgroundkaygan yar dib ugu noqdo, dee Gabiley baan ku dhashay, kusoo barbaaray, qur-aankii kasoo dhigtay, iskuulkii hoose, kii dhexe, kii sare, oo inkastoo aan kii sare Hargeysa sanadkii ugu dambeeyay usoo wareegay iskuulka 26-ka June. First batchkaygi waxaan ugu horreeyey waxaan ka baxay Admas. Sidoo kale waxaan IR-ka ka dhigtay jaamacadda New Generation. Iminkana waxaan ka howlgalaa jaamacadda Gollis New Generation, macalin ka ahay. Dee dhinacna waxbaan ka dhigtaa. Waxbarashadii duuliya halkaa kumay joogsan. Marmar ka qaar baan xaggaas suugaanta.
Heesaha markaad sameynaysid waxaa jirtaa fikrada kugu dhasho oo kale. Hees walba waxay leedahay marxalad, sooma?
Sax.
Heesta Jisqaad marxaladeedii maxay ahayd iyo?
Horta waa heesta igu weydiinta badan. Waxaanan u malaynayaa un waxa keenayaa waa si dadka u gaadhay. Waxa dhacday horta dadkii xaggii hooyada ayaa heesta loola kacay, oo qof walbaa waxaad arkaysaa isagoo hooyadii heestaa u qaadaya ama iskala soo duubaya.
Waa dhankay ka socotay tamartii awoodda, sooma?
Exactly. Waxa weeyaan in asmay marka heesta la sameeyo ama muusiga la saarayo ummadda soo gaadho, qof waliba de qof walba kaalin bay u buuxisaa. Waxaa laga yaabaa adigu ujeedkaad u samaysay maa ujeed kaloo ka duwan inay dadkii ku gaadho, oo waxaa laga yaabaa ujeedkaad adigu u samaysay maa ujeed kaloo ka duwan dadkii ay u fahmaan. Marka horta heestu waa hees jacayla. Nin baa wuxuu kaga hadlayaa kaalinta lamaanihiisu noloshiisa ka taagan yahay. Waxaanan u malaynayaa uun waxa keentay in dadku xaggaa hooyada ula kacaan, walaha laba qof oo ilaa heerkaa is jecel ayaan la arag. Marka waxaan u malaynayaa un dee qof ilaa xadkaa furintaa leeg samayn karaa hooyadun baa jirta. Markaa sababtaas ayaan dadku xaggaa ula kaceen baan u malaynaya. Laakiin heestu waa hees jacayla. Qaabkii kusoo baxday i weydiisay, qaabkii kusoo baxday horta qaab lama filaan oo ereyada ku qoray. Suldaanon halkan ka salaamayo, fanaanka qaaday, saaxiibkay baa wuxuu ka yimid Ingiriiska. Deetana Soomaaliga festivalkii ayuu kasoo qeyb galay. Hargeysa markuu yimid soo noqday baan ku yidhi, "Waryaha, de meesha lacag baa laga soo qaatay, lacagtii meeday?" Dabadeetana wuxuu igu yidhi, "Dee Etoobiya taalaa mari." Jigjigaanu isku raacnay.
Markaan halkii joogay baa habeen aanu aada isku wareysanay, dabadeetna hees yaroo noo baxaysay oo Maraykan ahayd ay baan eryadeedii aada uga helay. Deetana wuxuu igu niyo ka waran haddii aynu rognaba. Deetana wuxuu ii raaciyey gabadhiisuna halkan aada uga salaamaya, Amuun, oo aan dee ogaa dee halkii kaa runtii booskii iyo booskii isaga noloshiisa ugu jirto. Baa wuxuu ii sheegay, wuxuu is yidhi bal nin haddana caawa cabiri lahayd haddaad dee noqon lahayd anigoo wax dad noqon lahayd dee suldaano, bal haddana anigu caawa kale wax curin lahaa, wixii aan odhan lahaa miyaad ii tiraahdid oo aad ii tiraahdid oo aad ii cabirtid gabadhaydu Haa, kaalinta ay noloshayda kaga jirto.
booska igu jirto.
Soomaaliduna tii ku mahmaahi jirtay, raggu waa inta dumarka ka soo hadhaa. Marka ujeedka heestu sidaasunbuu ahaa.
Heesta in yar may noola xameyn kartaa?
Xagga qaadistaad jeedaa. De horta mucdu wanaagsan yaashno, waan isku dayaa, soo ma?
Ha, isku day.
Tamariyo anuun haysan cid kaloo igarab taagan, adiga i taageeray, igu biirshay taagtaa oo rajo oo raja i tusay maalin.
Banuura.
Haa.
Heestaana ma inoo yar sheegi kartaa say kusoo baxday iyo
Wallaahi heestaasi habeen cuqdadii ugu kacsanayd baan iska sameeyey. Ya, habeen cuqdadii ugu kacsanayd asmay marmar bay ku tusaysaa, habeen habeen bay cuqdada kugu kacaysaa, qaybta cuqdada ku shaqaynaysaa oo iska soo xasuusanaysaa waxyaaba horoo dhacay, deetana waxbaad isku geegeysanaysaa iyo dabeetana waad qarxaysaaba sidii fulkaana. Laakiin ujeedo kale oo ka dambaysa waan u sameeyey ma jirto. Habeen aan yara caraysnaan baan qoray.
Waxaa jirtay Dumar badan baa heesta ilaa xadka uga helay oo iyaga laftirkooda saameyn ku yeeshay.
Ay heestaasi saameyn ku yeelatay, okay.
Oo iyaga laftirkooda dumarku marxalado fara badan bay maraan.
Waa run.
Markaa qaar badan bay saameyn ku yeelatay oo yacni marxaladaha ay soo mareen un ka hadlaysay.
Ay ka mid tahay.
Ha.
Ay ka hadlaysay. Asbeed ma ku jirtay?
May.
Oo haddaa habeenkaa cuqdadeeda faa'iidi lahayd be.
Faa'iido badan bay lahayd.
Habeenkaa cuqdadeeda faa'iidi lahayd ba.
Faa'iido badan bay lahayd.
Haa, bal waan raadin habeenadaas oo kale.
Faa'iido walaahi fiican bay lahayd.
Soo ma?
Ha, because waxaa jirta meelo badan ood waqtigaaga munaasib ku ahayn inaad ku lumisid.
Waa run.
Waa sometimes dhacdo dumarkuna inay ku lumiyaan.
Dumarkoo keliya mise waa ragga?
May, dumarku ma ka hadli karaan.
Ragga kuma jiraan?
May, dumar ahaan ma ka hadlaya.
Waa si wacan, adoo afkii haweenkaad ku hadlaysaa. Waabay wanaagsan tahayba hadday kaalin buuxisayo. Anu habeenkaa waan iska caraysnaawne.
Intii yareed waxa ugu fiicneyd soodiga iliidaaya, inkastoonan
Haa.
Aanan laga fiican yahay inta hadda jirkeed inay gabadh dhahdo waa la iliidayay.
Ma way dhacdaa?
Way dhacdaa, ha.
Way dhacdaayo. Inta badan dee afcaashu xun dee qof nin yar gabadh bay ka soo bixi karaa. Haa, marka ujeeddadu horta heestay ka hadlaysaa waxa weeyaan un waa qof shalay si walba oo uu kuu bahdili karayey kuu bahdilay. Iminka haddii inaga xidhiir inaga dhexeeyo kale, waxaynu inagu gaar isku nidhaahnaa oo inoo gaar, laakiin haddii aan meel public oo kale xataa kugu dhex liido ama kugu dhex bahdilo, de waxay ka dhigan tahay waalkii ugu dambeysay qof binaadan loo istaagi karayay baan kuusoo istaagay. Marka horta heesta waxay ka hadlaysaa waa qof si walba oo uu kuu xumeyn karay markii hore kuu xumeeyey.
Aad ka qanciyo weligeed ku socotay.
Haa, deetana waxaa jira imaginary qof dadka biniaadamka maskaxdooda iskaga jiro, micnaha qofkaasi haddii uu xadkaa gaadho ama ilaa xadkaa ku xumeeyo, dadku waxay aaminsan yihiin in berri ka maalin wax nafsi la yidhahdaa kuu soo qaban doono.
Xadku Nafsigu muu jira?
Anigu waxaan aaminsanahay de horta nafsigu waa waxay noqonaysaa un so nafsigu waxaa la yidhahdaa waa the god of revenge, oo waa mid ka mid ah ilaahyadii Soomaalidu caabudi jirtay intaan diinta Islaamka soo gaadhin. Ahraamta Masar buu yaalaa baa la yidhahdaa.
Wuu iska wax iska markii dambena markii diintiina soo gaadhay inay iska diimoobay. Marka waa imagine lahaa qofka maskaxdiisa iskaga jiro wuxuu aaminsan yahay berri ka maalin qofkaasi inuu kuu soo baahan doono, oo dee nolosheena baa iska koobanba. Marxaladan Soomaalidu ku nooshahayba marxalad iska koobanoo waxna wada saameeya, oo waxaa laga yaabaa berri haddaan maanta ku xumeeyo in berri ka maalin dee waxaad noqon doonto ma ogi inaynu meel kale isugu nimaadno. Marka heesta eryadeedii waxaa ka mid ahaa: anigoo la luudaya lahashada jacaylkaaga, sawdigii iluray maaha, sawdigii la'aantayda liibaanta moodayay, soco soco lahaa maaha, niyad kugu lamaanaatay, sawdigii kariday looli, ma hadduu laftiya duudka nabsigii kusoo liicshay koos keenay lugahayga. Anigoo labeen caashaq kula rabi lisiya xoor leh, sawdigii hirkala laacay, sawdigii ii liidaayey kuma doonaysee laabtu ii banay lahaa maaha, ma hadduu laftiya duudka niyad kugu lamaanaatay, sawdigii kariday looli, ma hadduu laftiya duudka nabsigii ku soo liicshay koos keenay lugahayga.
Heesaaga maxaa soo socda, Amina?
Heesaha imka miya?
Wax soo socdaa ma jiraan?
Way jiraan intaan ka warhayo. Marmarka qaar baa aan sida dadweynuhu YouTube-ka kaga war helay. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Badda Yaa La Sheekaystay. Waxay ka hadlaysaa, intaanan eryada ku akrin, waxay ka hadlaysaa horta heestu waa hees healing process, waa hees kabashaa. Inta badan qofku markuu niyad jabo ama marka dhaawac soo gaadho ama marka qofka xidhiidhku kala dhexeeyey dhibaata kaga timaado, qofba sibuu u kabtaa, soo ma? Su-aal weeyaan markaa heestu qaab su-aaleed bay u taallaa. Waxay isweydiinaysaa dhaawicii soo gaadhay kadib talow yaa intuu dadkiiba ka dhex baxay, buuqiiba ka fogaaday, badda tegey, deetana intuu xilligiis ka fadhiistay halkaa jawigiisa iskaga soo qaatay isagoo la sheekaysanaya markaa mawjadihii badda. Ereyada waxaa ka mid ah: jawiyada la beerqaadka ku bannaan intuu geeyey, nafta buuqa ka fogeeyey, mawjadaha isbeddeldoonka badda yaa la sheekaystay. In cabbaara boholyowga hilowgiyo biseelkiisa dib intuu u baadhbaadhay, xusuus qorka buuggiisa hadda baalalyaa dheehday. Qalbi been isugu sheegay mar inuu bogsoonayo, waqti badan intuu siiyey si ballaadhan ruuxdiisa muddo yaa u baranayay. Burburkii ka soo gaadhay beri hore qofuu waayey, xidhiir kale bilowgiisa buddigiyaa ku dhici waayey, jacaylkana ka baqanaya. Bogcadaha ishiriwaaga, aqalada bukaanjiifka yaa subax intuu booqday, bilayaa ku soo qaatay oo waxyaana ku soo beeray. Mid wataa.
Heestaa ma dhihi karnaa dareen badan bay kasoo yay ku abuurantay?
Wallaahi waxay ku heestaa qaabkan ku sameeyey ninaan saaxiib nahay oo abwaana Cali Haybe la yidhaahdo ayaa isaga oo ka soo socdaa Burco ayaa waxa uu soo maray Berbera. Deetana intuu badda tegey ayuu sawir ku soo galay. Dabadeetana wuxuu markaa kusoo hoos qoray sawirkii sadarkaa badda yaa la sheekaystay.
Raggii baad ka qaatay ilhaamka.
Haa, deetana waxaa isku soo beegmay habeen cuqdada ugu yaro kaxsanayd iyo sawirkaa. Deetana ereygii baa wuxuu igaga dhacay meel fog. Deetana waxaan ku yidhi ama sadarkaa hees ka dhig ama wallaahi anaa ka dhigaye isi mee adigu qaada buu igu yiri, sidii baan kaga qaatay.
Badda yaa la sheekaystay.
Badda yaa la sheekaystay.
Amiina, jacaylka say isku tihiin horta, maadaama abwaanna tahay?
Dee jacaylka waan isku wacannahay.
Uqdada maxay kugu kacdaa markaad isku wacantihiin?
Dee waaba jacayl.
Jacaylka markaa dhib iyo dheef uu leeyahay.
Exactly. Dee jacaylku mararka qaar waxaad arkaysaa waxyaabaad ku farxdo, mararka qaarna waxaad arkaysaa waxyaabaad dee dadka qaar ilaa heer ay ooyaan buu gaadhsiiyaa, soo ma? Haa, marka sida loogu kala nugul yahay.
Abwaan, ma jiraan heeso adigo heesahaad soo saartay, heeso kuu khaas aha ama saameyn kugu lahaa?
Haa.
Ama xaalad aad ku samaysay aad ku jirtay?
Haa.
Haye.
Inkastoonan isku badnayn, waxaa jirta laba heesood baa jira. Qamar iyo Anshax baa kala qaadaa. Marka mid waxaa la yidhaahdaa Kolkolsho Wada Jooga, waxaa dhaamihiisu waaga. Heesta xisaab xidh baan ku sameeyey. Haa, midna wabi kasii horreyso, waa beryahan aadka bukaanjiifka u ah, aan welibana xusuusaha la kacaa kufeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa Allaan Kugu Dhaariyey Sidan Kaa Dhaqan Miyaa. Anshax baa qaada, waa labadaa heesood.
Waxaa jirta hees kaloo Hodan iyo Mursal ay qaadeen.
Haa.
Heestan nooga war xaaladeeda iyada.
Wallaahi heesta waxaa baan idhaahdaa, Mursal baan ku idhahdaa heesta adigaa leh, saaxiibkay. Waa labada qofee, waa mid laba mid ka mid a lamaanayaashaan xoogga iskugu dhownahay. Runtiina waa wadadan aad u jecelahay, waana salaamaya Hodan iyo Mursal. Heestaasi dee waa laba qof oo isjecel unbaa wada qaadayo. Waxbaa la yidhahdaaba imika soo dadaashi baa Ilaahay Mursal u aqbalo kaa ka daba tegaya ya.
Haye.
Marka waxaan wax qisaa oo ay lahayd ma jirto, laakiin dee laba qof oo isjecel oo dee waxa qaadiyey waad arkaysa dareenka ku wadayeysaya.
Si fiican.
Haa, marka iyagunba heesta iyaguna u gaara bay ahayd, iyaga iskaga ducaysanay.
Abwaan, heesahaaga hadda ku diyaarka ah maxaa ka mid ah iyo ciddii qaadaysa cidaas leedahay u dhiib?
Haa, horta dee cidda qaadaysa waa la qariyaa. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah hees la yidhaahdo Iifur Buugga Naxariista. Marka waa hees qiso weyn le, ninaan saaxiib nahay baanan ka qoray oo ay ka hadlaysaa heestu. Inkastoo dee aanan ogolaanshiyo haysan inaan ka warramo, sii qodqodi maayo, laakiin waxoogaa dulka xaadhina baan samayn si ujeedkaadii la fahanto. Waxay ka hadlaysaa markaa waa qof qofkiisii aada ugu xiisay, waxoogaa isfaham waayo dhexdooda ka jiro, laba meelood kala jooga, marxalado fara badan isla soo maray, laba qof oo marxalado fara badan isla soo maray. Marka waxoogaa isfaham waa ayuunbaa ka dhex jira, ayuunbaa dhexdooda ka taagan. Marka wuxuu doonayaa inuu u sheegto calashaan waa qof boholyowgii intuu ka batay natiijanaan haynin, deetan markii dambe gaadhay heer uu maca isagii naftiisii ilaawo.
Maxaa ilaawo?
Naftiisii, daryeelkeedii, ka warhaynteedii, ilaalinteedii ayuu ilaawayaa. Waa marxalad la gaadho. Waxaana ka sii daran markaanad maxsuul ku hayn. Marka qofku ilaa heerkaa gaadho haddii aanu maxsuul haddana ku hayn oo aanan wax natiijihii muuqan, way adag tahay. Marka dee xogta anigu hal dhinac ayuun baan ka hayo, ninkaan saaxiibka nahayn baa ii warramo, dee waana ka muuqatay runtii, laakiin xaggii kale ma wareysan oo dee ahayd gabadha. Marka waxay ka hadlaysaa uun dee calaashaan anigu isaga dareenkiisa Un baan cabiraya un ku ekahay iyo calashaan intii aan ka arkayay un baan ereyada ka qoray. Marka heesta waxaa la yidhaahdaa Iifur Buugga Naxariista. Waxay ku bilaabmaysaa: haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karaya ii buuxsha, ma anaan u booriyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxa igu bannaanaatay halkii aad ku beegnayde, sida eeg bal muuqayga u beddelay iswaageennu, kaalay arag buseelkaagu siduu iiga dhigay beelaha. Ilintaydu baaq weeyi, bogku jecel yahayn waaye, i dareen bal ii fiirso oo bilaahi way guule, ii fur buugga naxariista. Beijka dambe wuxuu odhanayaa: waa bog xasuustaadu hilowgaagu beeraayo, si kastoo la ii baantay bogsan weydii ruuxdiiye, hirarkii isbixin waaga ku dhex lumay bartamahooda. Baryo kale maqnaanteennu kaga culus qalbiga buure, intaad joogtay baashayda noloshii bildhaamaysi ha ka dhigin barkumataale, bilicdii lasoo laabo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay barnaamijkii guntiga gabagabadeedii uu marti noogu ahaa abwaankeena Amiin Samadoon. Waxaan aad kala socoteen Sky Cable TV. Intaan ku kulma barnaamijkan barnaamij lamid ah, kulanti wacan oo wanaagsan.